Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xeraalyaha guud ee qaranka iyo dhammaan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, garsoorayaasha, xildhibaanada, senatarada ka soo qaybgalay munaasabadan ah shirweynaha garsoorka ee shir sanadeedka ah. Anigu magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse, waxaana matalayaa Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Waxaana u mahad celinayaa hay-adda garsoorka ee nagu casuuntay inaannu kasoo qayb galno shirweynahani ah shirweyne garsoorka oo ah mid sharciga uu si cad u qeexay, shirkaasi oo ku qoran sida uu qabo xeerka nidaamka garsoorka ee sharci lambar 3 ee 12-kii Juun 1962-dii, qodobkiisii 30aad ayay ku caddahay sanad guurada cadaaladda oo ay hogaaminayso ama garwadeen ay ka tahay Maxkamadda Sare ee dalka. Ujeeddada loo jideeyey shirweynahani garsoorka ama sida hadda ku qoran xeerka nidaamka garsoorka ee ah sanad guurada cadaaladda oo ay garwadeen ka tahay Maxkamadda Sare ee dalka ayaa ujeeddada loo jideeyey ay tahay in lasoo bandhigo, garsoorkana uu soo bandhigo. Ujeeddada laga lahaa ayaa waxa ay tahay wixii garsoorka u qabsoomay sanadkii naga tegey ee ahaa 2023-ka iyo qorshaha sanadka cusub iyo caqabadihii uu la kulmay garsoorka muddadii sanadka ahayd in intaasi lasoo bandhigo, haddana garsoorka uu caddeeyo caqabadihii uu la kulmay iyo wixii lagu xallin lahaa ee mustaqbalka. Intaasi asbaabtaasi ayaa loo jideeyey in la qabto shir sanadeedkani ku saabsan arrimaha garsoorka. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay noogu casuumeen inaannu kasoo qayb galno, kelmadahana aanu ka jeedino. Waxaa intaasi dheer arrinta ku saabsan ee ah halkudhigga sanadkani ee ku saabsan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kaalinta garsoorka uga aadan dowlad wanaagga. Anigu waxaan ahay qareen, waxaana matalaya Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan la dagaalanka arrimaha musuqmaasuqa, annaga waxaa nooga aadan qareenno haddii aanu nahay in aanu ikhlaasnimo muujinno oo ikhlaasnimo aan kula shaqayno hay-adaha garsoorka oo aanan ku qaldin dhammaan aqoonteenna hay-adaha garsoorka sidii ay go'aan uga gaari lahayeen qadiyadda markaasi hortaallo. Waxaana waajib ku ah qareenku in uu ka fogaado wax kasta oo abuuri kara cadaalad darro ama marin habaabin karo wixii ku saabsan arrimaha garsoorka ee qadiyadda markaasi uu difaacayo, ikhlaasnimona inuu muujiyo. Arrinta ku saabsan waxaan garsoorka ugu mahad celinaynaa fursadda ay noo siiyeen difaacii iyo kiisaskii waaweynaa ee garsoorka ay galeen, gaar ahaan maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaanka, kuwaasi oo ah ururka qareennada fursad u siiyey oo ay maxkamadda horteeda ugu difaacaan dhammaan muwaakiliintooda, maxkamadda horteeda difaac sharci ah inay maxkamadda horteeda ka difaacaan. Wayna ku mahadsan yihiin hay-adaha garsoorka fursadda ay siiyeen qareennada difaaca ay ka galeen maxkamadda horteeda. Waxaa intaasi dheer, dadweynaha waxay aad uga faa'iidaysteen arrinta ku saabsan qaabka ay u shaqayso maxkamaddu, qaabka ay u shaqayso dadweynaha iyagoo cashar aan loo dhigin, iyadoo juhdi fara badan aan lagu bixinin, ayaa si tartiib ah waxaa lagu gaarsiiyey inay fahmaan dadkii oo dhan, kan jidka fadhiya ee jeeblaha ah ilaa iyo kan guriga jooga ilaa iyo kan maqaayadda jooga, dhammaan waxay fahmeen hab dhismeedka maxkamaddu ay u shaqayso. Waxayna barteen dadkii shacabka ahaa, waxay gaareen in ay kala fahmaan dowrka uu leeyahay qareenka uu ku leeyahay garsoorka uu ku leeyahay ama habka habraaca dacwad qaadista, xafiiska xeer ilaalinta doorka uu ku leeyahay, maxkamadda awoodda ay u leedahay. Dhammaan waxay ku barteen qaabkii maxkamaddu ay u soo bandhigtay iyo sida maaragtay baraha bulshada loogu soo bandhigay. Arrintaasina waxay muujisay in dadkii oo dhan ay ogaadaan qaabka uu u shaqeeyo garsoorka iyo kaalinta uu ku leeyahay iyo doorka qareenka uu leeyahay iyo doorka xafiiska xeer ilaalinta ee dacwad oogista ah iyo maxkamaddu inay tahay maxkamad dhexdhexaad ah oo mar kastaba iyadu u kala qaybinayso dooda labadii dhinac ee kala ahaa xafiis dacwad oodaha iyo ciddii difaacaysa markaasi eedaysanaha.
Intaasi waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay hay-addii garsoorka ee fursadaasi siisa ururka qareennada iyo eedeysanayaasha xiran. Daruurina ma aha in qofka faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey in lagu helo ama inta laga difaaco qofkaas la sii deeyo, laakiin waxay ku xiran tahay oo keliya maxkamaddu inay cadaaladdu iyadu ay horkacdo, ayna u dhexayso dhinacyadii doodu ay ka dhexaysay ee dacwad oogaha iyo difaacaha maxkamadda horteedu wax ka difaacay. Ma rabo inaan kusii fogaado arrinta ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa, maadaama hadda ay jiraan kiisaskii weli la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan doodeeda aniga aanan soo geli karin, maadaama kiis anigu aan difaacayo weli hadda uu horyaalo, maxkamadduna aysan weli go'aan ka gaarin. Waa mahadsantihiin. Waxaana u mahad celinaya dhammaan hay-adihii garsoorka intii ka soo qayb gashay iyo dhammaan mas-uuliyiinta jooga. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ku-xigeenka ururka.